Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin. Ilaahay baa mahadleh. Runtii maanta oo waxaanu joognaa degmada Dila oo ka tirsan, maxaa ku dhahay, gobolka Awdal, islamarkaana ah albaabkii laga soo gelayey, maxaa ku dhahday, gobolka. Waxaa halkan ku sugan wasiirkii wasaaradda howlaha guud, mudane wasiirkii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo runtii maanta yimiday, maxaa ku dhahday, gobolka, islamarkaana degmadana, maxaa ku dhahday, soo maray, maadaama dee albaabkii gobolka laga soo gelaya ay tahay. Wasiirku wuu mahadsan yahay. Wasiirka waxaan leeyahay kusoo dhawow, maxaa ku dhahay, gobolkii Awdal. Anigoo ah mas'uulkaagii, maxaa ku dhahay, gobolka kuu matalayay wasaaraddaada, waan kugu soo dhaweynayaa.
Kulley maanta waxaa joogay wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta, maadaama uu yahay kii koowaad ee loogu soo mara magaalada degmada Dila, degmaduna ay tahay degma soo koraysa, master planna hore dhulku u baaba'ay, dadku ay iska degeen dhulkii, wadooyinkii oo u baahan halka koowaad ee u baahan tahay magaranaysaa in loo sameeyo dariiqyada, in la baneeyo oo dadkii ay degeen, dee master plankaas in loo sameeyo, dee wuxuu noola qaban karaa.
Fariinta koowaad ee wasiirkan ka codsana waxay tahay in la nagala shaqeeyo markaa hawsha toplanka, sidii markaa maxaada looga bixin lahaa markaa magaalada. Annaguna waxaanu ku dadaalanaa oonu hor joognaa markaa hadda inaanu markaa dariiqyada sii ilaalino oo aanu sii bixino markaa maxaada waxa baxsan, waxa kalena markaa aanu ku dadaalno haddii Ilaha idhaahdo. Howlaha markaa caqabadaha ugu waaweyn ee hor jooga waxaa ka mid ah, saa maayirku ka dhawaajiyey, gaadiidka nadaafadda oo aanaan lahayn markaa maxaada waxaanu khashin ku gurno, ayna u baahan tahay markaa degmadu in la helo markaa iska rogo horta. Markaa wasiirka waxaan ka codsanaa haddii Ilaha idhaahdo meeshii uu nagala soo heli lahaa iyo qaabkii aanu heli lahayn ba inuu nagala howlgalo. Waa codsi aanu u dhiibano.
Oo wasiirkii u horreeyey ee howlaha guud ee lagu soo maray degmadani. Waad nooga duwan tahay wasiiradii hore, wasiirada gobolka, xataa wasiirkii tabay ee degmada. Aad baan kugu soo dhaweynaa. Waxaa kaloo aan salaamaynaa waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ee dowladda aad ka tirsan tahay, iyadana waan soo dhaweynaynaa.
Alay wasalam. Wasiirka iyo wafdiga la socdaba dhammaan waan soo dhaweynaa, mar iyo laba iyo saddexba. Kolleyto wixii waqti gaaban baan joognaa, hadalkeeda waqti gaaban hadalka gaaban baa la yidhi. Sidaa uu sheegay xogayuhu, baahiyaha way badan yihiin degmadan, hase haatee qof walbana dhinacii ay kaga habboon tahay in loo sheego ayaan fiican. Xagga danta guud wixii ah, maamulkeedii, wasiirkeedii iyo agaasimaheedii baa nala jooga, sida iskuullada, maxaa dhakhtarada. Iminka dhulka dad baa yeesho, dowladda waxa ma laha, hase ahaatee waxaan rabnaa in nalala caawiyo sidii intaan haysano dayri iyo wax noogala farsamayn la dayrisha noogu daran inta dhulkan haysano si aanu sii xajisano.
Marka ugu horreysa, cid aan wax qabsanina ma qabsato, cid aan iyagu tashanna ma tashato oo wax ma qabsato. Marka ugu horreysa waxaan odhan lahaa dadweynaha Dila, markaan ka hadlayo hawsha annagu aanu hayno ee wasaaradayada, waxaan odhan lahaa magaalada maxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa wadaanta isha la tagtaa faylkay, wadaasha isha ku xumaataa faylkay la tagtaa. Waxa weeye wixii meel xun laga bilaabo wax xunun bay ku dhammaadaan. Marka waxaan ka hadlayaa magaalada muuqaalkeeda iyo magaalada wadooyinkeeda iyo magaalada dhulkeeda. Dila hadda waa kobcaysaa, way muuqataa. Waxaa wanaagsan inta ay bilowga tahay. Waa idinka sheegay in haddeerto dadka dibadda iyo la dhisayo oo hadda loo soo jeestay. Haddeer haddaydan wax ka qaban, mar ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen waxba qaban mayso. Waxaan dadweynaha Dila ku bogaadinayaa oo ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa inayan dariiqyada awdin, magaaladana aanay qaabkii ay yeelan lahayd ee town plankeed ahayd aanay xumayn. Haddayna joogaane tala aan iyaga ka imanay meel kale ka iman maysee, inaanay haddeerto waddooyin degin, dadku inay waxgaradkoodu ay wixii ay u sheegaan yeelaan oo isticmaalaan, oo magaalada jidad loo sameeyo oo hadda loo sii banneeyo oo haddaba aan la degin meelo waddooyina. Waa wax iyaga u yaala dhexdooda. Waxaan u mahadnaqayaa oo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal, Salabaan, Oo intaa degmooyinka gobolka oo dhan wareegaya oo inay dariiqyada banneeyaan, inay master plan samaystaan ama town plan samaystaan, in dhulka danta guud la banneeyo oo loo daayo dadka ummadda inuu ka dhaxeeyo. Waa run oo waa loogyahay dhulka danta guud maanta wuu yar yahay, dhulkii dad baa gacanta ku dhigay, laakiin dhulka danta guud ee Dila dadweynaheedu daayaan ee banneeyaan ee bixiyaan macnaheedu ma aha Kalabaydh baa wax lagaga dhisayaa ama Gebile baa wax lagaga dhisayaa ama Gebile baa qaadanaysa ama Hargeysaa qaadanaysa ama Laascaanood baa qaadanaysa. Ma ahee, dhulka danta guud waa dhulkii loo isticmaali lahaa dhakhtar, iskuul, rugo caafimaad, waxyaalo badan oo dadweynuhu ay u baahan yihiin.
Wasiirka kolley hawl loo baahnaa bay ahayd oo in badanba qabyo ahayd runtii. Wakhtigan goor hore inay dhaqaaqday ahayd, laakiin Cabdirashiid hadduu maanta go'aan ka qaato ku mahadsan yahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waana ognoo xoogaal noo ahay, horena waa uga ahaa meesha meeyar, haddana waan joogaa. Markii guryaha aanu qaybinayna kaararka waxaan u bixinay waxay ahayd in guryaha dowladda laga baxo si wasaaraduhu ay access ugu helaan xafiisyadoodii in la faaruqiyo. Ilaa haddana dad baa ku jira, waan ognahay inta dayac tirtay iyo inta weli sideedii ugu jirta ku duldumayna waa ognahay. Guryaha dowladna waa diiwaan gashan yihiin, wax cusub maaha. Marka dowladda leeyahay waxa weeyaan central government iyo local government, taasi siday u wada shaqeeyaan dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo waa waxa qorshaysan oo aan ka wada hadalnay.
Wixii wasaaraduhu halka kaga xidhma arrinkan iminka loo socdaana, dee dhul dowladeed baa jiray. Dhulkii dowladeed wixii bannaanaa shacabkan oo dhammi dee dhul bannaanaa baa lagu yidhi layskaba dhisay. Bal dhulkii dowladdeed dee dhisnaa baa maanta laga hadlayaa. Waa wax dhow. Dowladduna hadday dee tiraahdo waa wax jiri jira, kirada iska bixiya, oo kiradaas sidaa maayarku uga soo sheekeeyey uu yahay iyo isuduu oo waxaa fudud ba iska yahay. Horta dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay si dadaal leh ay isaga bixiyaan kiradaa.
Ama dhul danguuda ha ahaado, ama guri ha ahaado, ama bakhaar ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, wax allaale wixii danguuda ummadda ka dhexeeya, ilaa masaajid, ilaa iskuul, ilaa xafiis dowladeed ayaanu horey u diiwaangelinay saad ka warqabtaan. Haddeerto waxaan ka hadlaynaa, aan idiin soo jeedinayaa dadweynaha Boorame, waxa weeye dadka ku jira guryaha dowladda, dadka ku jira guri dowladeed oo dumay ee bogcaddii isticmaala, dadka ku jira bakhaaro dowladdu leeyihiin, cid kasta oo hanti dowladeed oo dhismo ah ku jirta, waxay doonto ha ahaato, ama haysta ama isticmaala, siday doonaanba ha u isticmaaleen, hooy ha u isticmaaleen, ha u isticmaaleen meel meherada, ha u isticmaaleen siyaabo kale oo kala duwan. Waxaa socda olole aanu ku wadnay marka ugu horreysa, olole aanu marka ugu horreysa guryaha lambara ugu samaynaynay, mar labaadkana aanu categoriga uu yahay A iyo B iyo C u kala saaraynay, siday u kala waawen yihiin, siday u kala dhul wen yihiin, siday u kala dhis wen yihiin, aanu u kala saaraynay A iyo B iyo C oo qiimaha kiradooduna kala duwan tahay. Sidaa daraaddeed ololahaas oo ka socda lixda gobol ee waaweyn ee dalka oo dhan, degmo kastana tegaya, tuulo kasta oo hanti dowladeed ku taalana tegaya, oo la galo oo hoy ah oo baayac mushtar loo galo oo sifo kastaba ha ahaatee loo galo, inaanu ku soo rognay kiro, kiradaas oo kala sarraysa oo A iyo B iyo C aanu u qaybinay, taasoo maantadan ka socotaa oo kasii dhammaanaysa gobolka Saaxil, gobollada kalena labadan wiig, imika wiigan bilaabmaya iyo wiiga ku xiga kulligood ka bilaabmaya. Waxaanu dadweynaha guud ahaan Somaliland u sheegaynaa inay guryaha kiradooda iska bixiyaan, categoriga la siiyana qaataan, nambarka la siiyana qaataan, meel kastaba dadweynuhu ha ahaato, ama tuulo ha ahaato, ama xarun magaalo ha ahaato, ama xarun gobol ha ahaato, in kiradaa la iska bixiyo oo ay bilaabmayso wakhtigan aynu ku jiro. Haddana ay gobollada qaar gebagaba ka tahay, kuwa kalena ay bilaabmayaan oo gobolka Awdal ka mid yahay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad guddoomiyaha gobolka Awdal, maayarka degmada Boorame, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee Boorame, taliska ciidanka booliska ee gobolka, dhammaan waa u mahadnaqayaa.